Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaada. Dhammaantiga xasibteedna kusoo dhawaa familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Aan Ramadaan mubaarak asxaabta dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mashmash aad u macaan badan oo aad u sahalsan iyo baradho zaaid u macaan badan oo xafrad ka dhigi kartiin. Marka labadaas shay ayaa idin tusinaya videogan, baradho iyo mashmash sidaan u sameynaya. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan maanta, mashmashka iyo baradhaha. Marka sidaas la socda, daawasho wacan. Marka sufriyada waxayaan ku shubay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Marka hal bakeeri iyo bar oo biyo waxayaan ku karinayaa 2 bakeeri oo sukar ah. Kadibna insha Allah idin tusi doonaa sidaan u sameynaya mashmash. Aniga 2 bakeeri sukar ayaan karinayaa, waa aragteen. Hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku karinayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa heel aan soo tumay, wax yariis oo heel aan soo tumay ayaan ku daray. Heelka zaaid ayuu carfinaya mashmashka markaa lagu daro. Marka asxaabta waan sii dhaafaya, waan sii karkarinayaa ilaa 10 daqiiqo oo kale. Markuu soo karkaro kadib ayaan idin tusinaya insha Allah iyo siduu noqonayo. Marka ma loo baahan inaa wax ka dhigtid zaaid adeeg, ma la rabo sukarta inaa ka dhigtid, just 10 daqiiqo ayaad karkarinaysaa. Marka 10 daqiiqo ayaan karkariyay, waa aragteen sidaas ayuu soo gursaday. Marka diyaar waaye. Waxayaan sameynaya, waan iska daminaya stoofka, meel ayaan dhigaa, waan qaboojinayaa. Intaan uga qaboobaya hadda waxayaan tusinaa burka sidaan u sameynayo. Marka hadda baaquliga ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa 2 bakeeri oo bur eh. Marka 2 bakeeri sukar ayaan kariyey, 2 bakeeri bur ayaan sameyneynaa. Ma u badi kartid burka, wax yariis saddex hadaa badisid wuu kaa halaabaya. Marka ma loo baahan, waxayaa loo baahan yahay 2 bakeeri bur, 2 bakeeri sukar, qiyaas hal inaan ku karisid. Marka waa aragteen, aniga bakeerigaan isticmaalaya xataa isku mid waaye. Marka 2 bakeeri burkaas ayaan ku shubaa, 2 bakeeri oo sukar ayaan kariyey. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa biyo. Biyana bakeerigan aan isticmaalaya waa nus bakeeri. Marka hadda marka hore waxayaan ku shubay nus bakeeri, waan fiirinaa, wax yariis ayaan ku qasayaa, and then haddana nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka hal bakeeri ayuu sidaas ku noqday. Kadibna wax yariis ayaan qasaa, waan fiirinaa haddaa biyo kale u baahanahay. So haddana waa aragteen, nus bakeeri kale ayaan ku daray. Marka inta aan ku qasi dhan burkaaseeta 2 bakeeri bur waxayaan ku qasay hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay. Marka biyaha ma rabo hal mar inaan ku shubo, sababtoo ah hadhow sukar ayaan ku dhex dareynaa. Marka jileec zaaid ma loo baahan inaa ka dhigtid. So hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku qasay, intaas ayaa loo baahan yahay inaad ku qastid. So hadda waxayaan sameynayaa, si fiican ayaan u qasayaa biyahaas. Okay waaye, hal bakeeri bar aan ku daray, intaas ayaan ku qasaya. Jileec zaaid ma la rabo inaad ka dhigtid hadhow, because sokorta aad karis ayaad ku dareysaa, marka zaaid ayuu u jilcanaya. Soo waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u qasay. Marka sidaas ayuu jileec ku noqday. Kadibna diyaar waa. Marka sidaa markuu noqdo burka, wax kuuskuus ma loo baahan, si fiican u qas burka. Intaa oo sokorta aad ku darin, si fiican ayaa loo baahan yahay burka inaad u qastid, liisha inaad ka dhigtid. Markaad waa aragteen burkeeni siduu u jijiidmaayo, sidaas ayaa la rabaa jileecaaseyta inuu noqdo. Hadda waxayaan soo qaaday sukartii aan soo qaboojiyey, aan soo kariyey. Waa aragteen asxaabta, daa marka aan karina hal bakeeri bar oo biyo ayaan ku kariyey, 2 bakeeri oo sukar ayuu ahaa. Marka hadda qiyaasta markaan kariyo waxa ayuu noqday hal bakeeri bar oo kale qiyaastiis ayuu noqonayaa. So marka hadda diyaar waaye. Waxayaan sameeyey sukartii waxayaan ku dhex daray burkii aan qasay. Marka wax yar ayaan ku daray, waan ku qasaya, kadibna qaybta kale ayaan ku daray. Hal mar ku daray because qasitaanka dhib ayuu kaa noqon karaa. So marka niskaas halfkaas aan ku daray ayaan ku qasaya, kadibna halfka kale ayaan ku darsanaya. Marka asxaabta, waxaan rajeynaya dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan mashmashka. Mashmash aad u macaan badan oo aad u sahalsan waa. Normal mashmashka hadaa bur fiican aad u isticmaashid, burka xataa wuu kala yahay. Qaar bur waxayaa jira oo mashmashka markaa ku sameysid oo kaa halaabayo. Bur kalena waxayuu jiraa oo mashmashka maasha Allah markaa ku sameysid mashmash maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. Marka qiyaastana laazim waa loo baahan yahay inaad ka dhigtid 2 bakeeri sukar, 2 bakeeri bur markaa sameysanaysid. Marka intaa bakeeri bur adiga sameysanaysid ayaa sukartiisin intaas ayaad karinaysaa. So hadda waa aragteen, halfka kale ayaan ku daray, kadibna waan sii qasaya. Marka aan dhahay burka biyo badan aan ku qasin, sidaan waa. Marka sukarta markaa lagu daro zaaid ayuu u jilcanaya burka, marka zaaid biyo biyo ma la rabo inuu noqdo. So marka hadda burkeen sidaas ayaan u cajiminaa sukartii burka. Kadibna markuu diyaar noqdo waxyaabaha kale aan ka sameyn doonaa ayaan tusinaa insha Allah.
Marka asxaabta, burkeena diyaar oo aragteen waan qasay. Kadibna waxayaan sameynayaa, qaadadaas ayaan igu tusinayaa. Waa aragteen siduu jileec u yahay, sidaas ayaa la rabaa. Zaaid jileeca ka dhigin, zaaidna culeys ma la rabo, dhexdhexaadkaas ayaa la rabaa. Marka qiyaaskaaga adiga aan qiyaaska aniga aan sameeyay hadaa raacdid, sidaan ayuu ku noqonaya. Marka burka qasaysid, hal bakeeri bar oo biyo ayaad ku qasaysaa. Sokortan markaa karinaysid, hal bakeeri iyo bar oo biyo ayaad ku karinaysaa, 2 bakeeri sokor. Marka waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubay. Saliid wax yaris qiyaas ay ku shub, zaaid ma loo baahan saliid inaad ka dhigtid, just qiyaas ayaad ku shubeysaa. Kadibna waxayaan soo qaado, aragteen burkii mashmashka aan soo qasay. And then waxayaan sameynaya, waan sii sugayaa saliidda inuu kulaado ayaa loo baahan yahay. Saliid qaboob ayaa ku shubin mashmashka. Marka mashmashka saliidda markaad ku dubeysid, kuleel inuu ahaado waaye. Dabka aad ku dubeysidna dab oo inuu dheer ahaado ayaa loo baahan yahay. Marka dabka u gaabinin, kuleel ayaa la rabaa inuu ahaado saliid aad ku dubeysid. Marka insha Allah iska hubi, laakiin haddaad dabka u gaabisid, mashmashka dhan saliid ayuu kaa qaadanaya, sidaas ma la rabo. Marka mashmashka waxayaa loo baahan yahay marka aad ku shubtid wax yariis inuu dhaqsi inuu kuu dumo inaad ka saartid ayaa loo baahan yahay. Marka saliidda aad ku dubeysid iyo dabka ayaa ku xiran yahay, soo dabka u gaabanin, dab dheer ayaa loo baahan yahay inaad ku dubtid mashmashka. And then asxaabta, waa aragteen, qaadadaas ayaan isticmaalay, hal qaado ayaan ku shubay. Marka xabadii hore sidaas ayaan u duwa, aragteen, diyaar waaye. Marka qaar ayaa jiraan waxa jecel mashmashka hoos zaaid inay gaduud uga dhigaan, qaarna waxay jecel yihiin mashmashka wax yariis inuu gaduud u noqdo hoos. Marka aniga zaaid zaaid ma jecli inuu gaduud noqdo mashmashka, wax yariis waxayaan jeclaa cadcad inuu ahaado. Marka hadda waa aragteen, marka aan ka saarayo saliidda si fiican aan u miirayaa. Marka mashmashka saliid ayuu qaadanaya, waxayaa loo baahay marka aad ka saaraysid saliidda si fiican inaa u miirtid. Kadibna waxayaad sameynaysaa, markaa sidaas aad u miirtid, and then saxanka aad saaraysid waxayaa loo baahan yahay tiish badan inuu ku saarnaado si saliidda dhan ugu baxo. Marka waxayaan sameynaya, saxanka aan saarayo waa aragteen, tiishkaas ayuu i saaran yahay. Marka sidaas ayaan u gedinaya si saliidda dhan ugu baxo. Kadibna marka hadda qaybta koo diyaar waa, qaybta labaadna sidii ayaan sameynaya. Saliidda markay kuleel noqoto ayaa hal qaado ayaan ku shubaa. Waa aragteen sidaan ugu shubaya, dhexda meesha aan ka bilaabo meesha ayaan ku dhameynaya. Ma loo baahana inaa burka sidaan dhinac dhinac u daadisid, ma loo baahan. Shubeysaa, kadibna waa sii sugaysaa inuu ku dumo. Marka mashmashka asxaabta waxaad ku ogaanaysaa mashmashka haddaa kuu toosay, geesaha waa arkaysiin sidaaseeta ayuu noqonayaa. Marka aragtid mashmashkaaga sidaas usoo baxaya geesihiisa dhan, marka mashmashkaasita maasha Allah waa kuu toosay, aad ayuu u macaan badan yahay mashmashkana. Asxaabta aqaana waa aqaanaan, asxaabta aqoonin insha Allah waxaan rajeynaa videogan dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Marka waxaan rajeynaa videogan inaad like saartiin, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo galay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta waa aragteen, xabadii labaadna sidaas ayaan u dubay. Marka si fiican ayaan saliid ugu saarayaa. Midaan xabadan labaad hoos wax yariis ayaan sii gaduudiy, waa aragteen. And then saliidaas ayaan sugayaa si fiican inaan ugu saaro. And then waxayaan sameynaya, saxankii ayaan soo qaaday, tiishka ii saaran, kadibna sidaas ayaan u gedinaa.
Marka asxaabteyda qaaliga kulli sidaas ayaan u diyaariyay. Waa aragteen mashmashkeeni, waa mashmash aad u sahalsan oo aad u macaan badan, dhammaantiin aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaa adinkana inaad baroowey doontiin. Marka mashmashkeeni sidaas ayaan u diyaariyay. Waxaa idin tusinayaa baradha sidaan u diyaarinaa. Baradha iyo mashmash aad u macaan badan waaye oo cafurad ka dhigi kartiin oo aad u sahalsan. Marka insha Allah baroowey adinkana. Soo hadda waxaa idin tusinayaa baradhaha sidaan u diyaarinayo. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Soo asxaabta, saxankan hadda waxaa ii saaran lix xabo baradho waaye. Kadibna sufriyadaas ayaan ku shubayaa. And then waa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku sameyn doono, sida kale aan u sameynaa. Marka sidaas la socda.
Marka sufriyada waxayaan ku shubo, aragteen, baradho waaye. Marka lixdaas xabo baradho ayaan ku shubay, kadibna biyo ayaan ku daraa, waa aragteen, biyo caadi ah. Marka biyahaas marka aan ku daro waxayaan sameynayaa, stoofka ayaan saaraya, waan sii karinayaa ilaa baradhaha ka bislaado. Markuu baradhaha bislaadana insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Marka hadda waa aragteen baradhaheen siduu noo karkaraayo. Marka mindigaas ayaa sidaas u dhex gelinaa, waan fiirinaa hadduu bislaado. Marka baradhaheen hadduu bislaal waaye, waxayaan sameynayaa, stoofka ayaan ka saarayaa, kadibna waan sii fiiqayaa, qofkaas ayaan ka saarayaa. Waa aragteen, sidaas ayaan u sameeyay. Marka hadda baradhaheeni diyaar waa, gees ayaan iska dhigaynaa. Qaybta labaad ayaan ii tusinayaa. Marka baaquligaas waxayaan ku shubayaa hal bakeeri oo burka jaalaha ah.
Marka burkaas oo jaalaha gram flour ayaa la dhahaa, meel walba aad ka heleysaa. Guriga sida looga sameeyana video waa ku jiraa channelkayga. Kadibna cusbo ayaan ku darsanayaa. Marka hal bakeeri oo gram flour ayaan ku daray, wax yar oo cusbo. Kadibna qaadadan waxaa igu jira, qaadadaasna waxaa igu jira wax yar oo filfil madoob aan soo shiiday. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado basbaaska gaduudka chili flakes la soo jajabiyay. Kadibna waxayaan ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Marka intaas markaan isku daro, biyo ayaan ku dhex shubayaa. Biyaha aan ku shubayna biyo caadi waaye. Marka waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan ayaan isku qasaya burkaaseeti. Burkaan markaa qasaysidna biyo badan ma loo baahan inaad ku shubtid, because asigaaba jilic noqonaya. So waxayaa loo baahan wax yaroo biyo inaad ku qastid, kadibna diyaar ayuu kuu noqonaya. Marka sidaas ayaan u qasayaa. Markaan soo qasaan soo dhameeyay, kadibna qaybtii saddexaad ayaan tusinaya. Marka asxaabtada, burkeeni diyaar waaye, gees ayaan iska dhigayaa. Marka baaquligaas ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubaya saxankan igu jiro raqi waaye xamaar. Marka kaas ayaan u baahanahay. So hadda kaas ayaan diyaarinayaa raqaygii oo lagu cunayo baradhaha. Hadda waxayaan ku daraa biyo. Biyahan aan ku daraa waa biyo kuleel ee aan soo karkariyay ayaan ku daraa. Marka farahana iska gashanin markuu biyaha kuleel aad ku shubtid, qaadadaas ayaad ku qasaysaa. Marka waa aragtan jilic sidaas markuu noqdo, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u qasayaa. Kadibna waxayaan sameynayaa waan sii miirayaa. So hadda diyaar waa raqaygeeni. Waxayaan sameynayaa marka hadda waan sii miirayaa qashinkaas dhan inaan ka saaro. Marka waxayaan soo qaaday caano miirkaas ayaan ku miirayaa. Kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka waxayaan rajeynayaa dhammaantiin insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan. So hadda waa aragteen asxaabta, xamaarka sidaas ayaan ugu miirayaa. Kadibna marka aan soo miiro aan diyaariyo, hadda waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan ku dari lahaa. Marka asxaabta waa aragteen sidaas adeegaas ayaa la rabaa, zaaid biyo biyo uga dhigan. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado basbaaska gaduudka oo barbarka ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta hadda basbaas badan jecleeneen, wax yar oo basbaas ayaa ku darsan kartaa marka si adinka jeceshiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastiina ku darsada. Marka cusbahaas ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa wax yaroo waxayaan ku darayaa sukar eh. Marka cusbo iyo sukar ayaan ku daray. Sukarta waxay yariis dhadhan fiican ayay u yeeleysaa marka lagu daro. Kadibna qaadadan waxaa igu jira basbaaska gaduudka chili flakes midka oo jajabsan ayaan ku daray. And then hadda waxyaabahaas dhan markaan isku daro si fiican ayaan isku qasayaa. Waa idin tusiyay, aad waxaa idin tusinayaa waxyaabaha kale sida kale aan u sameynayo iyo waxyaabaha kale aan u baahanahay baradhaha maanta aan ka sameyn. Diyaar waaye, baaquligaas ayaan ku shubnaa, waan sii diyaarsaday. And then insha Allah waxyaabaha kale iyo sida kale aan u sameynay ayaan idin tusinaa. Marka sidaas la socda dhammaantiin asxaabta. Marka asxaabteeda qaaliga, baaquli kale ayaan soo qaaday, waxayaan ku shubay 2 qaado basbaas gaduudka midka barbarka, wax yaroo cusbo ayaan ku daray, hal qaado waxayaan ku darayaa raqaygii hadda aan soo ayaan ku darsanaya hal qaado. Kadibna waxayaan sameynayaa si fiican aan isku qasay, aan isku dhex daray. Kadibna hadda waxayaan sameynayaa liin dhanaan ayaan ku darayaa. Marka liintaas marka aan ku daro kuli si fiican aan u qasayaa, kadibna diyaar ayuu noqonayaa. And then insha Allah waxayaan tusinayaa haddana qaybtii kale sida loo sameyn doono. Marka sidaas la socda dhammaantiina. Marka asxaabta waa aragteen sidaan u qasay, sidaas ayaa la rabaa adeegaas inaa ka dhigtid, zaaid jileeca uga dhigan. Marka hadda waxayaan soo qaaday baradhihii aan soo kariyay, biyaha aan ku kariyay. Hadda waxayaan sameynayaa sidaas ayaan mindiga ugu goonaya dhexda. Kadibna waxayaan sameynayaa hadda basbaaskii iyo cusbo ayaan soo qaadaya, kadibna dhexdiisa ayaan sidaas u marinayaa. Marka dhexdiisa markaa sidaas aad u marisid, inta qiyaas aad rabtid basbaas ayaa marsan kartaa, laazim ma wax badan inaa marsatid. Haddaa rabtid wax yariisoo basbaas ayaa mari kartaa. Kadib markaa sidaas aan u mariyo basbaaska, hadda waxayaan sameynayaa waa isku sii dhex daboolaya sidaaseete. Kadibna waan sii jarjarayaa. Marka asxaabta basbaas cuneynin oo basbaas badan jecleynin, wax yaroo basbaas ayaad iska marsan kartaa. Marka sidaan aad u sameysid baradhada zaaid ayuu macaan badan yahay, dhadhan macaan badan ayuu leeyahay. Marka asxaabta basbaas jecelne waa kay sidaas ayaa u sameysan kartiin. Asxaabta basbaas badan cuneynina wax yaroo basbaas ayaa marsan kartiin dhexdiisii. And then waa aragteen asxaabta, sidaas ayaan u jarayaa dhexda. Marka sidaas ayaa la rabaa inaad ka dhigtid. And then insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynaya. Marka sidaas la socda dhammaantiina.
So asxaabta, waa aragteen, kul sidaas ayaan u diyaariyey, diyaar waa. Marka sidaas ayaad u jarjaraysaa. Marka waxayaan sameynayaa, sida kale aan u sameynaya ayaan tusinaa. Markaad baradhaheeni diyaar waa, waxyaabihii dhan waa marsaday. Waxayaan soo qaaday burkii aan mar hore aan qasaayay. Marka sidaas ayaan ugu dhex ridayaa baradhaha dhexdeeda. Kadibna si fiican ugu qas, si baradhaha dhan inuu burka daboolo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaa sameynaysaa. Haddaa rabtid gacmaha ayaa u isticmaali kartaa, haddaa rabtid qaado ayaad isticmaali kartaa, wixii adiga rabtid ayaad isticmaali kartaa. Marka hadda kulli sidaas ayaan ugu ridayaa baradhaha. Kadibna waxayaan sameynayaa, saliid ayuu dabkii saaran yahay, saliidan kuleel waaye. Marka waxayaan sameynayaa, birtaas ayaan ku qabanayaa, kadibna saliid dhexdeeda ayaan ku ridayaa. Haddaa rabtid qaado isticmaal, haddaa rabtid gacmahaaga isticmaal, si adiga rabtid ayaa sameyn kartaa. Marka sidaas ayaan sameynaya, waan sii dubayaa. Kadibna insha Allah waa arki doontiin siduu noqonayo. Waa baradho zaaid u macaan badan oo aad u sahalsan. I hope dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe. Marka waxaan rajeynaa videogan ka faa'iidi doontiin. Videogan hadaa ka heshin, insha Allah videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusubna kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe markaa dhahdina, subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Marka asxaabta, waa sii dubaaya, kadib aan isku sii laabo doonaa insha Allah. So asxaabta, waa aragteen, baradhaha sidaas ayaan u dubay. Markaa baradhaha aad dubaysid, saliid inuu kuleel ahaado ayaa loo baahan yahay. Saliid qaboob ayaa ku ridin. Dabkana inaa oo hoos aad ka dhigtid ma loo baahan, dab dheer ayaad ku dubaysaa si dhaqso, because baradhaha already biseel waaye. Just waxaa loo baahan yahay burkaas aad marisid si fiican inaa u dubtid, that's it. Kadibna diyaar ayuu noqonayaa. Marka waxayaan sameynayaa, waan ka saaraya, waa aragteen. Haddaa rabtid wax yariis cadcad ayaad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna kalarkan ayaa ka dhigi kartaa. Marka qof walbaba kalarkiisa jecel ayuu ka dhigi karaa. So hadda diyaar waaye baradhaheen, waa aragteen asxaabta. Marka asxaabta, adinkan waxaan rajeynaa maanta videogan ka faa'iideen oo baradhaha sidaan oo sameeyey. Baradhahan ilmaha hataa waa u sameey kartaa, zaid ayuu u jecel yahay ilmaha markaa loo sameeyo baradho noocan eh. Basbaas haday cuneynin, basbaaska waad ka celinaysaa, laazima inaa basbaas aad ugu dartid. Without basbaas ayaad u sameey kartaa. Marka hadii basbaas cunaayana, wax yariis basbaas ayaad u mari kartaa, kadibna sidaas ayaa ugu sameey kartaa.
So asxaabteeda qaaliga, baradhadeena sidaas ayaan u diyaariyay, diyaar waaye. Mashmashkan waa aragteen, sidaas ayaan u diyaariyay. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iideen labadan nooc oo recipe maanta aan soo geliyay. Afur ayaa ka dhigi kartiin oo aad u macaan badan, adinkana barooweey insha Allah. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena baradhaha iyo mashmashka intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah, next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.